Iyadoo maalintii shalay dagaalo qaraar oo u dhexeeya ciidamo ka waatirsan milatariga Soomaaliya oo ay kala hogaaminayeen Korneel Sani Cabduleehi iyo sidoo kale Korneel Cismaan Xaadoole ay ka dhaceen qaybo ka mid ah degmada Kaaraan iyo deegaanka Gubadley ee magaalada Muqdisho, ayaa odayaasha dhaqanka ah ee kasoo jeeda degmada Kaaraan iyo deegaanka Gubadley ee magaalada Muqdisho waxa ay ugu baaqeen madaxda dowladda federaalka inay wax ka qabato dagaalada soo noqnoqday ee ka dhex dhacaya saraakiisha ciidanka milatariga Soomaaliya. Odayaashan kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayay sheegeen in muhiim ay tahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, taliyaha ciidanka xoogga iyo wasiirka gaashaandhigga in ay soo farageliyaan dagaaladan oo ay sheegeen in marar badan ay soo noqnoqdeen, islamarkaana ay geysteen khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac.
Waxaan cabasha ka nahay annagoo ah odayaasha dhaqanka ee Soomaaliyeed na ka ah, waxaan cabasho ka nahay dhibka shala ka dhacay degmada Kaaraan iyo Gubadley iyo jidkan bari ka dhacay ayaan cabasho ka nahay. Waxaana cabasho uga nahay dowladda Soomaaliyeed oo ugu horreeya ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, guddoomiyaha gobolka Banaadir, taliyayaasha ciidamada. Waxaan rabnaa ciidanka ee shacabka in la kala saaro. Dhibaataa nagu soo dhaqdhaqatay oo ka timida ciidanka oo dhahayaan maan anaka xukunna, jidkan lama mari karo, isbaara ii taalla, kaawadan lagama shaqi karo, anaa iska leh. Dhibaato ahaa nagu soo dhaqdhaqatay. Haddaan nahay odayaasha Kaaraan, waxaan rabnaa arrintaas inaan dowladda u gudbinno, dowladdana ay dhagaha naga furaysan, ay warkayna qabataan rabnaa.
Annagoo ah akhyaarta degmooyinka dhibaatadu mataqaanaa aafaysay ee dagaalka mataqaanaa shalay ka dhacay, annagoo ah waxaan ka cabahaynaa dhacdadii shalay dhacdoo foosha xumeeday. Annagu haddaan nahay odayaalka dhaqanka ee degmooyinkaas, waxaan baranay ciidanka xoogga dalka la yidhaahdo inay dibadda daafacaan, gudahana ay ka shaqeeyaan booliiska iyo wixii lamid ah. Waxaa nasiib darro naqatay in militarigii baabi'iyo haweenkii iyo carruurtii iyo naafadii dadkii ahay oo masaakiinta ahay. Waxaa dhibaatadeera naqatay, saad ogtihiin, muddo bil ku dhow jidka Cadalaya Xamar u dhexeeya waa xiraay. Waxaana u saabahay ciidamada mahe, dhib kale meel kama imaan. Xal aa la gaara haddii la maaga, haddana dagaalaa yimiday.
Intii dhimatay oo shalay dhibaatadii ka dhacday degmada Kaaraan iyo nawaaxigeeda iyo Gubadley ku dhimatay, Allah u naxariistaan leenahay, waa ka xunahay. Ilaahay yaa maaragtay, haddii Ilaahay majanno Allah ka waraabsho, gacanka gardaranaa dishay. Annaga haddaan nahay beesha gole ee degan Kaaraan oo deegaanka, waxaan nahay dadka markay deegaan loogu yimaado usugaa la yidhaahdaa salaada igili hooyaan nahay. Waana wixii dhacay waana dhibee, ma ogolin deegaankan degannahay. Haddii Ilaahay idmo, wixii dhibaatadii shala ka dhacday waxaan ku faraxna maahan. Cid gooniya ma diidanin, walaal diid ma nihin, dowlad diid ma nihin, ahal diid ma nihin, qaraaba diid ma nihin, dadka yimiday ma diidanin. Haddii Ilaahay caasimadda in layskula noolaada ma diidanin, walaalnimada ma diidanin, balse waa ka xunaha wixii dhacay.
Inta kulanka uu socday waxa ay soo saareen war-saxaafadeed dhowr qodob ka kooban, waxaana ay la wadaageen warbaahinta.
War-saxaafadeedkaasoo ah waxaan cabasho ka nahay taliyaha guutada afaraad kana tirsan qeybta 27aad, nin la yidhaahdo oo Sanay Cabdulle, oo ka dhigtay xero, ka dhigtay Gubadley, una dhiibtay ciidamo istaafkiisa ka tirsan. Beel waayaa la yidhi beesha u dhiibtay ee kaawooyinka u shaqo tegaya. Kaawo badiil ayaa mataqaanaa in loogu shaqo tegi jiray, qor aakaa looguma shaqo tegi jirin. Waxaan ka rabnaa taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed inuu militarigaas meesha jooga oo ummadda dhibay, oo hadday ahaa lahayd wixii soo gelaya dhibay, oo meel kale irid kale uu ku aadisto haddii ay dowladdu u baahan tahay. War-saxaafadeedkeenna waxuu kaloo ku socdaa ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan cabasho uga nahay deegaankan dagaalka kusoo naqnaqday oo uu ka yimid military isbaaro dhigtay oo goofka looga shaqaysan waayey, oo degmooyinka degmadii Balcad ka shaqaysan weysay, oo degmadii Warshiiq maamulkeeda iyo booliiskiisa ay ka shaqaysan waayeen.
Oo degmadi Kaaraan maamulkeeda iyo boliiskiisa ay ka shaqaysan waayeen, kana hor imahaya milatari lasoo adeejiyey oo taliyaha guutada ka socda oo guryihii laga dhisa waayey ayaan dhibsannay. In meelna loo kaga aadiyaan rabnaa. Annaka dhib ma haysano. Waxaan nahay Cadale, Raagaceelle, Warshiiq, Kaaraan, Balcad dadkii ka soo jeeda deegaanka beesha Gubadleyna. Beel waxaa lagu naqdaa wax laysku darsaday beel lagu naqdaa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaan ka codsaynaa, meeshaas beel ma ahan ee dad taabsadaa joogee, intay beel ka naqayso dadka gacanta dadka deegaanka iskale gacantiisa lagu soo celiyo, ayagaa ka wada tashanaya, beelna ka dhiga kara. Gubernatoore, dalkay dadkaad mas-uul ka tahay, meeshaas dadkaas taabsaday beel ha u magacaabin. Aniga dadkii u doodi jiray beesha Gubadleyan ka mid ah, laakiin sidaa hadda ay tahay beel kuma ahan.
Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.